Maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo Aadan Jaamac Diiriye iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha magaalada Ceerigaabo Maxamed Xasan Saalax Daa'uus oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskooda ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay qiimaha biyaha oo beryihii u dambeeyey bulshadu cabasho ka muujiyeen, waxaana ay sababeeyeen sababta hore loogu jebin waayey qiimaha, iyagoo ballan qaaday inay ku jiraan qorshihii ay magaalada Ceerigaabo ku heli lahayd biyo jaban. Waxaana ay geesta kale ka jawaabeen hadal uu warbaahinta ka sii daayey siyaasi Cali Baashe. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jira mataqaanaa cabashooyin baryahan soo ifbaxayey oo ka socda mataqaanaa bulshada. Cabashooyinka haddii aan ka jawaabo, horta meeshii laga shaqeeyaba waa laga cudaa, oo cabashadu mataqaanaa waxa keenta mataqaanaa maadaama ay shaqo socoto. Cabashooyinka markaa waxaan kaga jawaabaynaa dad badan oo mataqaanaa baa jira had iyo jeer mataqaanaa cabashooyinkan way soo noqnoqdeen. Waxaa laga hadlayaa biyo qaaliya, waxaa laga hadlayaa mataqaanaa nidaamyo noocaasa. Markaan ka hadlo biyaha qaaliga ah, Ceergaabo way ka fogtahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolka geeska ugu sheeya, waa gobolka mataqaanaa ugu fog. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dheri ninku dhow baa laf kala baxa. Waa loo baahan yahay biyo jaban, laakiin maxaa lagu gaarayaa? Horumar baa lagu gaaraa biyaha jaban. Marka horumar la helana waa mataqaanaa waa la helayaa. Waxaa annaga markaa noo qorshaysan sanadkan mataqaanaa wasaaradda horumarinta biyo ceel bay noo dhagax dhigtay. Ceelkaa mataqaanaa markay noo dhagax dhigtay ee uu noo hirgalo, horumar badan baanu samaynaynaa, biyo badan baanu samaynaynaa. Horumar laxadli markaanu samayno, waxaa dhici doonta markaa in la gaadho biyo jaban, in la gaadho waa dhici doontaa, waanu ku tala jiraa mar kastaba. Laakiin hadda maxaa jira? Hadda biyuhu marxaladda ay marayaan isma bixinayaan. Sababtu tahay waxaan isu bixinayn waxa kala badan outputka iyo inputka ayaa kala badan. Biyaha waxay ku jiraan way yaryihiin mataqaanaa biyaha ku jira magaalada, waxa weeye kun iyo sarif bay ku jiraan. Kunka iyo sarifkaas runtii isma bixiyaan. Marxaladda ay maanta taagan yihiinna haddii mataqaanaa hoos loo celiyo, bulshadu biyihii way waayeysaa runtii, oo waxa weeye dakhliga baa hoos u dhacaya. Taa markaa waxaan leeyahay ceelkaa marka naloo qodo, tawaangi badan naloo sameeyo, systemka la hagaajiyo oo biyaha la kordhiyo, waa la heli karayaa biyo jaban runtii. Annana waanu raadinaynaa, waanu ku talagelaynaa.
Liiska dadka aanu halkan inoogu qoran yahay, dadka liiska aanu biyaha ka doonaynaa oo Cali Baashe kow ka yahay inta lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay nasiib darrooyinka jira bay ka mid noqonaysaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee saaxiibulmaalka ahaa marka ay yidhaahdaan lacagtii bixin waayaan, cabashana media noo mariyaan. Nasiib darrooyinka magaalada ku habsatay bay ka mid noqonaysaa. Waxaa jirtay dhalinyaro badan oo beryahan media ka dhex socotay oo isku haysatay biyuhu waa qaali. Dhalinyarada hormuudkii gobolka iyo dhalinyaro aqoon-yahaniina bay ahaayeen. Waanu soo dhaweyneynaa, cabashadoodana waanu dhegaysanaynaa, laakiin waxay xaq u lahaayeen inayna soo maraan oo waxay media isu marinayaan ay ka hadlayaan xaqiiqo dhab ay ku sameeyaanoo wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo yimaadaan. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo agaasimayaasha toonbalaynka magaalada Ceerigaabo u socday wasiirka howlaha guudba waxaan ka codsanaynaa, war dadka guryaha danta guuda ku jira ee doonaya inay codsiyada magacyadooda kusoo qortaan ee hadhow marka laysku qabsadona cabashada suuqa ka bilaabaya, xeer ha loo sameeyo guryaha ama aanu ugu diiwaan gelino magaca ay doonayaan ugu qabanno, ama magac ay wasaaradda howlaha guud u qorshaysay oo guriga uniskalaabkaale, guriga howlaha guud baale, guriga oo qorshe caynkaasa jawaab deg deg ah naga soo siiso.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.